Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Xildhibaanada maamulka Jubbaland hadda fasaxa waa loo diidan yahay, lama ogola inay Kismaayo aadaan. Waxay u aragtaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya in fasaxaasi xildhibaanada loo diido inay dhabarjab ku tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba xildhibaanada Jubbaland maxaa go-aanoo meel u yaala haddii lagu adkaysto ugu dambeyn maalinta berito ah in fasaxa Kismaayo loo diido? Qodobka koowaad ayaan arrintaasi kugu soo gudbi doonaa. Jubbaland miyay wax u dhimaysaa oo ma dhabarjab bay ku tahay Axmed Madoobe haddii xildhibaanadaasi Muqdisho ka imaan waayaan? Waan isweydiinaynaa, waana iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Ummadda Soomaaliyeed in la qasbo dowladnimada ma lagu haysan doonaa? Dal ma lagu hogaamin doonaa? Dadka qaarkood in Muqdisho lagu cunsuriyeeyo ma noqon doontaa mid caasimadana Muqdisho sii ahaanaysa, dowladnimaduna ay sidan ku socon doonto? Barnaamijka waxaan rabaa inaynu isweydiino shalay xildhibaanadii lagu dhibaateeyey Muqdisho iyo kuwa maanta la doonayo in lagu dhibaateeyo iyo waxyaabaha ka dhalan kara muhiim ayay inoo tahay. Si lamida doorashada Jubbaland miyaa lagu jooji karaa xildhibaanadaas oo fasaxa loo diido? Ma nafi siyaasadeed bay dowladdu u aragtaa? Xilligana qorshaha ra-iisul wasaare Xamse muxuu yahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Marxaladda siyaasadda Jubbaland iyo Muqdisho ayaan aad u iftiimin doonaa. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu raalli ka yahay in Jubbaland lagu xadgudbo, amniga Jubbaland qalqal la geliyo. Ra-iisul wasaare isagoo ah oo weliba reer ahaan kasoo jeeda reerka uu u dhashay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayuu raalli ka yahay in dagaal kastaba lagu qaado isagoo goobjooga ama isagoo isaga fulinaya. Ogaadeeno ma jeerteen markay lahaayeen Xamse waa marxuum, maxaad ugu diidaneedeen? Hadduuba noocan yahay, maxaad Majeerteen ugu diidaneedeen maalintay lahaayeen Xamse waa marxuum? Alla ilahay, maanta qof kastoo ogaadeena meel buu ku qortay ereyga. Walaalahood Majeerteenna raaligelinay ka siinayaan, maxaa yeelay Xamse waa marxuum maanta bannaankay taallaa, waa u wada jeednaa, waynu wada aragnaa. Xamse waa marxuum waxay ka tarjumaysaa maanta fasir ahaan inuusanna reerkiisa waxba u tarin, reerka guudna uunan waxba u tarayn. Tusaale, ninkuu ogaadeenna waxba uma qaban karo, Kablalax waxba uma qaban karo, Daaroodweynena waxba uma qaban karo. Maanta waa loo wada jeedaa Xamse meeshuu yaal. Wallahi inuusan fikrad xataa kulahayn arrinta Jubbaland, fikrad kuma laha. In isaga lagu sii qayliyo oo lagu canaanto mooyaane, waxba tala ah ama tusaale ah oo arrinta Jubbaland ku leeyahay haba yaraatee malaha. Marxuumku wuxuu ahaa marxuum, welina waa marxuum. Hadda wuxuu ku howlan yahay meel walba oo laga cunaqabatayn karo maamulka Jubbaland. 24 saac abaabul ayuu wadaa. Abaabulkaasna waxa uu aaminsan yahay in Jubbaland afka ciidda loo geliyo, in Jubbaland lagu hor istaago, lagu dhibaateeyo. Waktiga ugu badan uu ra-iisul wasaaruhu bixinayo waata. Ka warrama haddii xilka laga qaado, halkee buu aadi doonaa? Ka warrama haddii ra-iisul wasaarenimadu meerto waaye ay dhacdo xitaa in muddo xileedka dhiman xitaa xilka looga qaado. War berri haddii uu siyaasaddan ay soo dhammaato ama ay Xasan Sheekh isla dhammaystaan, inteebuu berrita aadi doonaa? Diiwaankan waa qormaya, adduunku waa casri, maqal iyo muuqaal lama inkiri karo. Markhaati nool ayaa haddana jira oo xildhibaanadii Jubbaland intuu la kulmay uu yiri igala qaybgala dhabarjebinta Axmed Madoobe. War Xamse intee buu aadi doonaa? War intuu gaashaan ka dhigan doonaa? War yaa u ehela? Wixii kusoo kordhaa marxuumnimada Xamse Cabdi Barre barnaamijyada kale ayaad uga bogan doontaan. Xildhibaanadii maamulka Jubbaland fasaxii waa loo diiday. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyahaba golaha shacabka labada aqalba waxay ka midaysan yihiin go-aan ah in aan fasax la siin xildhibaanada Jubbaland. Kismaayo xitaa ay 2 maalmood ku maqnaanayaan. Fasaxaas go-aanka madaxtooyada waa ka go-an tahay in aan loo ogolaan. Sababtay madaxtooyadu sidaa u samaynaysana sabab kale maaha, waa nacayb Axmed Madoobe.
Ma dastuur baa in xildhibaanada loo diido deegaanadii laga soo doortay? Maya. Ma sharci baa? Maya. Waa sharci darro cad oo bareer ah oo loo bareerayo. Fasaxaasi marka dastuuri ma aha. Mar haddii lagu xadgudbay maamulkii aad matalaysay, waxba qasab ma aha inaad fasax sugto. Fasax inaad sugto qasab ma aha. Qodob ku qaban kara oo dastuuri ah maba jiro. Haddii xataa maanta aad tiraahdo qodob baa qabanaya ama xeer u yaalla golaha shacabka qabanaya, maanta kuma qabanayo. Maxaa yeelay kelmaddan diidmada ayaa siyaasadaysan. Axmed Madoobe baa isku dhacsannahay, ma aadi kartid Kismaayo haddii lagu yidhaahdo, waa calaamad cad oo aan sharciga waafaqsanayn. Marka haddaad berri aadid, sharci ku qabanayo iyo dastuur iyo nidaam lagu qaadi kara ma jiro. Su-aalaha marka la isweydiinayo hadda waxay tahay, 24-ka saac ee soo socda xildhibaanada Jubbaland maxay samayn doonaan? Ma ka joogayaan Kismaayo? Ma intay dhinac maraan labada guddoomiye ayay Kismaayo aadi doonaan? Go-aankaasi sida uu noqon doono kolay hadda ku degdegi maayo, anigu ma ogi. Go-aankaasi waxaa iskale xildhibaanada labada gole. Hadday qaataan, alxamdulilah. Hadday iska joogaan oo ay baqaan oo ay yidhaahdaan fasax la-aan ma bixi karnana, rabbilcaalamiin. Kolley anigu waa kasoo warrami doonaa, laakiin waxaan mar labaad ku celinaya, sababta loo celinayo sharci ma aha. Hadday baxaanna sharci qaban kara ma jiro. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay barnaamijyada soo socda oo aan arrintaasi ku dabageli doono. Jubbaland ma dhabarjabay ku tahay Axmed Madoobe? Miyay doorasho ka celinaysaa hadday xildhibaanada u maawaayaan? Maya, maya. Doorashada Jubbaland way dhaceen, ama xildhibaanada celiya ama ha baxaano, way dhacaysaa doorashada Jubbaland. Nafi siyaasadeedna meeshaas kama imaanayo, laakiin waxay kordhinaysaa cinqaabaha iyo cunsuriyadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dowladda kala kulmayaan, oo weliba lagu gumaysanayo garoonka annagaa maamulna. Horay ayaa waxaa loogu sameeyey xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ficil foolxun oo ah kama dhoofi karti garoonkeena, iyadoo loo qabiil sheeganayo, annaga Hawiyaan nahay, garoonka annagaa iskale, haddaadan madaxweyneheyna rabin ma dhoofaysid aa lagu leeyahay. Madaxweyneheynaad kasoo horjeedaa, garoonka kama dhoofaysid. Waa hadal cunsuriyad ah oo jaahilnimo ah oo aan dowladnimada meelna ka qusayn. In la celin doono iyo in kale anigu ma ogi hadday garoonka u bareeraan, laakiin dhaqanka Damujadiida naqaanaa ma xishoodaane. Taliyaha nabad sugidda aeroboorkaaba go-aan iska gaaraya, markaasuu ku leeyahay fasax la-aan maba ku diri karaba, waa inaad Aadan Madoobe fasax ka keentaa. Meel lagugu soo gambado ma la weynayo. Garoonka kama dhoofi karto, guddoomiyahaaga kala ima warqadaa lagu leeyahay. Maxaa samaynaysaa? Waana been, waxba kama jiraan, sharcina maaha. Waxaa dhici karta in aan lagu weydiino, si kale xitaa lagaaga hor istaago, lagu yidhaahdo warqad fasaxa ka doona Sabarush. Waxay doonaan bay Damujadiid samaynayaan. Qof maanta sharci kaa qabanayn oo Soomaalinimo ixtiraamayn, waddo uu adiga kusoo marmiyo weynaya. Marka caasimadana dhibaata iyo ceeb bay ku tahay. Jiritaanka caasimadda waxay ku keenaysaa calaama su-aal. Dadkii shalay ku kalsoonaa Muqdisho caasimadda Soomaaliya inay ahaatana, beri su-aal baa kasoo noqonaysa. Maxaa la samaynaya? Allow sahla muraha. Waxay kusoo kordhaa marxaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe, kolley anigu kama daali doono, waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.